Mashruuca dib u dayactirka waddooyinka magaalada Muqdisho waa dadaal ay soo bilaabeen ganacsatada Soomaaliyeed sannadii 2015-kii, waana arrin ku bilowday si isxilqaan ah muddo sannado ah oo uu socday ololahaas khayriga ah ee dib loogu dhisayay waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa ilaa iyo iminka lagu guuleystay ilaa 52 kiiloomitir oo dayactirkooda uu dhammaaday, waana mashruuc ay horboodayso Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. Madaxda rugta ganacsiga iyo madaxda bixisa adeega duulimaadyada dalka kulamo iyo wadahadal muddo dheer u soo socday ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad, iyagoona isku afgartay in laga bilaabo 1da bisha Janaayo ee 2021-ka laga qaado qofka dhoofka ah ee gudaha dalka u safraya lacag $3, halka qofka dibadda u dhoofayana laga qaadi doono $10 si kab uu ugu noqdo mashruuca lagu dhisayo jidadka magaalada Muqdisho. Kulan qada ah oo ay rugta ganacsiga soo qabanqaabisay ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, culimaa udiin, mas'uuliyiinta shirkadaha duulimaadka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, maareeyaha duulista rayidka, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre. Inta ay munaasabadda socotay ayaa guddiga dib u dhiska waddooyinka magaalada Muqdisho waxay soo bandhigeen muuqaallo muujinaya waddooyinka la dayactiray iyo ka hor sida ay ahaayeen inta aysan helin dib u dhis. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galaambe, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, ayaa sharaxay ujeedka munaasabadan qada sharafta.
Waxaanu fadhi la yeelanay guddiga ka shaqeeya qeybta diyaaradaha oo tigidhada iyo iskugu jira iyo maamulka diyaaradaha. Waxaanu u bandhignay isxilqaanka ay ganacsatada dekedda wax kala soo degta ay isku xilqaameen. Arrintii markaan u bandhignay oo muddo aan isla wadnay, go'aankii waxay nala qaateen inaanay gacantii ay ka geysan karaan ka geystaan, bulshadana ay u bandhigaan. Sidaasaa maanta go'aanku wuxuu noqday inaan madaxdii dowladda qaybaheeda kala duwan iyo ganacsatadii iyo qaybihii ka shaqaynayay dhinaca muxuu ahda aeroboorka inaanu arrintaas usoo bandhigno. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaad gacanta ku habboonna ka geysan doontaan. Annagu
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ku hadlayay magaca guddiga, gudoomiye Xasan Xaashi oo ku hadlayay guddiga adeega diyaaradaha, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamed Xayir Ibraahim iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa ku booriyey dadka in ay ka qayb qaataan barnaamijkan khayriga.
Godadkaas iyo dhibaatooyinkaas waa tii xadiidku uu tilmaamay oo ah imaadat ladaa can dariiqi sadaqa, waddada in laga leexiyo waxyaabaha xunka ajra laga helaya, sadaqa jaariya. Markana waxaan ku wacyigelin haddaan culimada nahay, ganacsatada, waxaan aad la baxaysaan ayadoo oo ay tahay qurxintii magaalada iyo ganacsigiina qurxintiisa, haddana waxaa la socda in ajri iyo xasanaad iyo sadaqa jaariya inuu yahay.
Runtii waxyaabihii laga soo sheekeeyey ama nala tusay marar badan ayaa naloo soo jeediyey, waana ku qanacnay waxyaabihii aan aragnay. Qof kasta ahi inuu qayb ka noqdo dalkan mas'uuliyad baa ka saaran waxyaabaha laga qabanayo. Annaguna waxaan u diyaarnahay ama aan u diyaar garownay guddiga adeega diyaaradaha iyo travel agenciyada oo isku duuban inaan door ka qaadanno dib u dhiska dalka.
Waxaan leeyahay marka ganacsatada oo ayagana adeega diyaaradaha bixiya maanta kusoo biiray barnaamijkan kusoo biiray, inuu Ilaahay waxa waaye idiin fududay, idinkana sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu wanaagsan aad ooga qayb qaadataan.
Ganacsatadu door weyn bay ku leeyihiin dalka nabadgelyadiisa, dhaqaalihiisa, wax soo saarkiisa, waana meel kasta, dad kasta oo maaragtay dunyada horumaray iyo dowlado kasta oo xoog leba waxay ku tiirsan yihiin.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa ka rajeeyay shirkadaha bixiya adeegyada duulimaadka in hawshan isxilqaanka ah ay ku garab istaagi doonaan.
Waxaan rabaa maanta marka anoo ku hadlaya magaca ganacsatada rugta ganacsiga Soomaaliyeed, sectorka airlineska oo ka mid ah 11-ka qaybood ee rugta ganacsigu ay ka kooban tahay, inay maanta ku tawfiiqeen ee hortiinana adigii wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo gobolkii iyagoo isla fadhiya iyo maareeyihii airportka iyo maxaan ku irahdaa biliiskii nabadsugidiba ay hortiina ka caddaynayaan in 1da bisha ay bilaaban doonto tabaruc ay waddooyinka kusoo siyaadin doonaan oo ah $10 qofka ee maxaan ku irahdaa internationalka u duulaya, $3-na qofka localka ah. Arrintaas marka waxaan rajaynaynaa farsamo ahaanna inay afarta beri oo dhimanay sii dhammaystiri doonaan.
Shaqadaasna waxaan rajaynaynaa in oo immigrationka iyo booliiska iyo maareeya airportkuba inay gacan ka siin doonaan haddii Ilaahay yiraahdo, oo annaguna aan maamul ahaan aan u wada kaalmayn doono. Marka waxaan isleenahay sida hadda uu soo jeediyey madaxa airlineska, wax qof walba tilmaamtu hadda uu bixiyey, wuxuu tiri gacantii boggeeda subagta waxaa la cidna ma galladine. Jidkan oo jayga oo hadda ayaga ugu dhib badan markay saddex wadaa laga soo galaa airport, marka laga soo baxo jidkan hadda inta badan aada looga maro oo Marina Gate iyo midkan lambar 4 oo mainka ahba, oo asagana mararka qaar marka roob yimaado oo xirmaan, waddada la isugu tago waddada jayga ah. Waddada jayga ah marka aad u dilan tahay. Waxay soo jeediyeen sidoo haddaba uu ka dhawaajiyey in waddadaas priority-ga in la siiyo. Waana rajaynaynaa annagoo airportka dantiisa iyo dadkana ka fikirayna in waxa u horeeya oo lacagtaas lagu qaban doono inay noqoto inaan jidkaas aan samayno oo la dayactiro marka u horeyso, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ugu mahadceliyey dadaalka mugga leh oo ay gobolka Banaadir ka wadaan, isagoona ugu baaqay shirkadaha duulimaadyada in ay kaalintooda ka qaataan.
Qaybaha duulimaadka, sharikaadka runtii si niyad sami ah ayay ugu soo biireen hawshaan socota, waana rajaynayaa inay kaalin mugle ka qaataan hawshaan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.